Shacabka ku nool magaalada Garbahaarey ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dib u dhaca doorashada Garbahaarey, xilli inta badan deegaanada maamulada ka jira dalka ay soo gabagabeeyeen doorashada golaha shacabka. Maxamed Cabdi Biiriye oo la kulmay qaar ka mid a shacabka magaalada Garbahaarey ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Garbahaarey waxay ka mid tahay 11-ka deegaan doorasho heshiiskii 17-kii Sebteembar loo waastiyey inay ka dhaco doorashada golaha shacabka. Inta badanna deegaanadii kale ee loo waastiyey doorashadu waa ay soo dhammaatay, halka kuwa hareyna ay gabagabo marayso. Balse Garbahaarey ilaa iyo hadda ma jirto saansaan doorasho, inkastoo doorashada ay isku diyaariyeen maamulkii shacabka degmada. Haddana waxaa hadheeyay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo Garbahaarey dhigkeedii ka reebay. Inkastoo ay jireen heshiisyo hore looga gaaray doorashada Garbahaarey, haddana ma dhicin fulinta heshiisyadaasi oo ka socon waayay dhanka maamulka Jubbaland. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku dhaqan magaalada Garbahaarey dib u dhaca doorashada? Waa kuwan qaar ka mid ah oo TV-ga Somali Cable la hadlay.
Garbaharey waxaa ka jira isu diyaarin sidii ay la wadaagtay maamul goboleedyada kale iyo deegaan doorashooyinkii kale inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo loo asteeyey, laakiin may dhicinin arrintaasu. Waxaan ognahay inay soo gabagaboobeen maamul goboleedyadii kale marka laga reebo Hirshabeello, iyaduna haddeertaan ku jirta barnaamijkii. Sababtaan haysataana waxaan u dareemaynaa inaanay ahayn wax dadka Garbaharey ay la yimaadeen. Dadka reer Garbaharey waxay u yihiin doorasho diyaar, way u diyaar garoobeen, amnigeediibaa 100%, dadweynaha u diyaarsan, odayaasheedii dhaqanka u diyaarsan, ergadiibaa joogta. Dhammaan dadku waxay isu diyaariyeen dhowr bilood ka hor inay helaan doorashadii loo asteeyey meeshan. Marka waxaan dareemaynaa dan shaqsigu inay ka hortaagan tahay oo isku hardi ka jira kuraasta oo weliba ka socda dhinaca madaxda Jubbaland iyo guddiga SEIT oo siyaasadoobay, oo sidii loogu talagalay inuu ahaado guddi doorasho oo Jubbaland oo ka shaqeeya labadaas deegaan doorashoba aan ahayn, noqday kuwa ka shaqaynaya qof jeebkiisa iyo aragtidiisa. Caqabadda haysataa Garbaharey sidaas weeye. Mana dhici karto wixii sharciga ahaayoo looga heshiiyey madashii qaranka oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo baarlaman intuba ay saxiixeen in la yidhaahdo hada deertaan waa la bedelayaa iyo meelo kalea loo dhigayaa iyo waa laga gudbayaa iyo midna wax shaqayn kara maaha.
Ra'yi ahaan waxaan dhihi karaa khilaafka labada madax soo kala dhex galay yaa wuxuu keenay qofka kale, qofka madaxda in micnaha ay xagga isku taakeeyaan. Ee waxaan dhihi lahaa yaa la siyaasadaynin kuraastan. Waxaa iskale beel, waa degmo, waa magaalo madaxdii gobolka Gedo, waa Jubbaland, deegaanka ah, dadka ah. Barnaamijka wuxuu yahay barnaamij aanan isha ku xirnin sida iyada. Marka waxaan leeyahay kuraasta 16-ka kursi ah ee beel leedahay oo deegaankay u dhalatay, deegaankeedii laga dooran lahaa ay tahay, in meel loo weeciyo cid laga yeelaya ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa yaa lagu fadeexoobin.
Waxa ku dhegan waa siyaasado isdiidan kana baxsan Soomaaliya dhexdeeda, siyaasadahaas oo sidii horeba, awal horeba, siduu waddanka u burburay oo nidaamka waddanka uu gacanta ooga baxayba, qolo walbaba gobol ay isticmaali jirtay ama dowlad walbaba gobol ay nidaam ayada ay rabto ay ku samayn jirtay. Maanta aan isleeyahay doorashada Garbahaarey waxaa ku dhegan waa dowlado shisheeye oo dabada is haysta.
Doorashada Garbaharey waa waajib in lagu qabto, la fuliyo, waayo waxaa la yidhaahdaa shayga mubaaxa ah ummadda intayna gudagelin oyna ku heshiinin xor bay yihiin, madax bannaan, laakiin shay mubaax ah oo shareecada waafaqsan mar haddii inta lagu heshiiyo buug iyo qalin loo qaato saxiix laga dhigo, waajib diini uu noqdaa. Fulin ma ogiya ka noqosho ma leh. Waxaa uu daliila Ilaahay qowlkiisa ah: "Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Waxaan horta saas ugu caddaynaynaa inay waajib diini ah ay tahay oo la galay. Ciddii gashaa marka inay ka warwareegato waa sharci indhaka rid. Waxaannu leenahaa waxa ummaddu ay ku kala sarrayso Oy madax iyo shacab ku tahay oy ku kala dambayso waa axdiga oo la ilaaliyo, sharcigoo loo hoggaansamo, ayadoo la isxushmay lana kala xishoodo. Haddii xishood iyo xushmadu ay dhammaato, dadku ma kala sarraynayaane qof iyo qof bay noqon. Waxaan marka ugu baaqaynaa inta ay qusayso dhan, heer state iyo heer federaalbo, waajibkii ay galeen oy ku heshiiyeen ooy ayaga isku waajibiyeen in ay fuliyaan.
Garbahaarey gorgortan Soomaaliya aan gelin yaan la gelin. Soomaaliya gorgortan aysan gelin iyo cayn wareejin aysan gelin yaan la gelin, yaan la siyaasadayn Garbahaarey doorashadeeda. Intii goobood oo Soomaaliya loo asteeyey yay kow ka ahayd. Waxaa noo yimid niman wasiiraah oo wasiir Dhabancad uu ka mid yahay, aan magacooda ka garto, afar ahaa noo yimid. Afar caway joogeen, dadkay warsanayeen, seed waxa u aragtaan bay lahaayeen. Ayaguna magaalada dhex lugeynayeen ayagoo keligooda oo waardiye iyo dad iyo midna aan aynay ahayn. Way arkeen, Kismaayay tageen, way soo arkeen, way ku noqdeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay dhaheen meeshaas meel nabadgelyo weeye, meel wax lagu qaban karana weeye. Waxaa kaloo jiray ra-iisul wasaaraha noo yimid. Ra-iisul wasaaraha markuu noo yimid hameen buu hoyday, siduu ku seexday iyo siduu u hoyday iyo siduu nabadgelyada ay tahayba wuu arka. Haddaynay nabadgelyo ahayn diyaaradda u taagnayd oo uu raaci lahaa. Wuxuu raggii la hadlay u yimid baan ku jira. Wuxuu noo sheegay in meeshaan lagu qaban karo. Waxbaan kala saxiixanay, waxbaan isku ogeyn, waxbaan ku ballannay. Wixii aan isku ogeyn iyo wixii aan ku ballannay iyo wixii aan isu sheegnay midna yuusan ra-iisul wasaaraha siyaasadayn.
Maxamed Cabdi Beriye, Somali Cable TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.